Waxaan ka tacsiyadeynayaa oonu aada uga xunnahay dagaalkii shalay dhacay, dhibtii iyo khasaarihii uu keenay. Waa markii u horreysay ee ciidanka Somaliland dhibaato intaa laga soo gaadho.
Sida aan la soconnaba, kadib markii dagaal aada u xoogan oo kalabax ahaa uu ka dhacay geyiga SC, waxaa soo baxaya arrimo aada u fara badan. Muuse Biixi Cabdi iyo weliba qaar ka mid ah dadka isku beesha ay yihiin, gaar ahaan ninka lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro iyo Saleebaan Gaal, bahdaasi dhammaan waxay ku dhawaaqeen inay sameyn doonaan wax lagu yeeray qabiil mataqaanay oo badbaadinaya mataqaana qabiilkii Somaliland. Waayo marka aad fiiriso qaabka hadda ay u dhigayeen iyo dadka meesha imaaday, qaab qabiil bay mataqaana ayay ahaayeen. Waayo markii lagu leeyahay Somaliland la wada leeyahay, taas mataqaana ma ahayn. Dadkii stateki imaaday ee maanta yiri Somaliland aan badbaadino, haddana mataqaana guddi qabiil u xilsaaray, waxay ahaayeen ninkii Saleebaan Gaal oo beesha Habar Jecel kasoo jeeda, Muuse Biixi oo beesha Habar Awal ah iyo Habar Yunis. Cid kale meesha mataqaana ma taagnin. Marka taasina dadka Somaliland way yaaban yihiin wixii shalay meesha ka dhacay. Dagaal baa ka soconay hadda mataqaana Ceel Afweyn, Caynaba galabta mataqaana way ka dhaceysay. Waxaa lasoo qabqabanayay maanta dadkii firxadka ahaa ciidamadii shalay ee Somaliland, ilaa 25 qof yaa hadda mataqaana dhoodida yaa laga soo qabtay. Gooni, bal waxaan dul istaagi doonaa haddii eeba yiraahdo arrimahaasi oo dhan isku qoofalan. Muuse Biixi Cabdi waxa uu qirtay in maalimadii shalay jab xoogan uu soo gaaray, oo warkii kasoo baxay wasaaradda warfaafinta ay shalay ku sheegeen in ciidankooda ay iyaga iskaga baxeen Gooja Cadde inaysan waxba ka jirin, oo uu yidhi 30 sano jabkii noogu weynaa ayaa nagu dhacay.
Waa sax Cukaashow, Muuse Biixi Cabdi siduu u malaynaya waxba uma noqon. Kadib markii ciidamadiis shalay lagu ballanqaystay Gooja Cadde, wixii hub ay haysteen laga qaatay, dhar ciidamadooda inta lasoo qabqabtay dharka laga furay, kadibna xabsiyada lagu guray. Muuse Biixi Cabdi waxay ku noqotay wax lama filaan ah kadib markii uu ceebta ugu weyneed ama taariikh xumada ugu weyneed oo ka keenay dagaalka 7da bilood oo kula jiray ciidamada SSC. Arrintaas marka waxay ku noqotay fajiciso dadka Soomaaliyeed oo markaasi la yaabanaa duqeynta 24 saac Laascanood uu ku hayo, sida fudud ee looga saaray ee muddo hal saac ka yar ee lagu geeyo Oog. Waxay aamini waayeen ummadda Soomaaliyeed qaabkaas sida ay ku dhacday. Marka Muuse wuu qirtay in laga badiyey. Weligay ma arkin Muuse Biixi wax qaranay hadda ka hor.
Si fiican.
Guuldaraana Ama tanaasulay, haa.
ama tanaasulaya.
Guuldaraana soo gaartay, ciidamadeena waa la soo jibiyey, laakiin uma istaajinayno leeyahay. Ugu dambeyn markii uu arrinkaas uu dhahay, waxaa dhinacyadiisa taagnaa nimanka lagu magacaabo Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro oo ah raggii, maxaa la yidhahdaa, Garxajis kasoo jeeday ee asaga mucaaradka ku ahaa. Mucaarad iyo maxaafid waan midownay leeyihiin. Salebangaalna raggii awalba asaga la socday ahaa oo beesha Habar Jeclo ah. Marka waxba isoo korinayan ilama aha inay jirto, laakiin waxay sheegeen inay halganka ay hadda bilaabi doonaan halgan qabiilaysan, laakiin ayagu ay ku sheegeen qaran.
Laakiin guddi qabiil bay u xilsaareen haddana maanta laftiisa.
Guddi qabiil oo xil saareen, laakiin waxay leeyihiin qaran ayaa markaasi ama maxaa la dhahaa aan dagaal galay.
Qabiil qaran noqon waaye.
Qabiil qaran noqon waaye. Marka Somaliland dhibaatada kaloo haysta waxay tahay hadda ciidamada Garxajis ee kusugan Buurta Gacan Libaax hub ayaa hadda qabsaday Baabuurta firxadka ah ayaa hadda gacanta ku dhigay.
Hadda qabsadeen, ha. Ay ka faa'iidaysanayaan.
Ha, marka marnaba wax midow la yihahdo Oo Somaliland u midoobayso ama dagaal ay u midoobi doonaan ee markaas qaadi doona ma jiri doono.
Ma jirto.
Laakiin in Muuse wax isku aabulo oo dadka maxaa la yidhahda dumarka qaylinaya iyo ciidamadii soo firxaday wixii intuu isku aabulay haddana mar labaad oog kusoo celiya laga yaabaa oo asaguna nuuxtaan dhaho horka ciidamada halkaas. Marka SSF janis ay ka haystaan.
Maanta dumarkii baa qaylinaya oo xitaa islaantay Axmed Godane yaa Burco ka qaylinaysa oo tiri dagaalka anaa gelayo oo aqaana khibradda dagaalka.
Islaan shareeran oo balaayo iska dhigaysa waa arkaya Axmed Godan naagtiis ma ahayd?
Axmed Godanaa qabay.
Waraardina wareeraa jira kowdhe. Islaanta Axmed Godan oo Shabaab haddii lasoo geli lahay dagaalka, kolba inay wax soo kordhinaysa lama ah. Shabaab hadda ayaga ku jabay gobolada dhexe.
May anaa aqaanay tiri koox dumara ku geli doona meesha iyada.
Koox dumar ah mise qarxin doonaan?
Ma garanayo.
Waa wareer walaahi.
Aye.
Marka xaaladdu halis ay maraysaa. Muuse Biixina calacalka uu ka dhamaaday, wuxuuna ku calacalay raggii shalay oo dhahayay oo dilayay oo ciidamadu la dagaalayay ee Garxajiska ahaa ayuu maanta isku dhiibay. Baasha horta meesha kusoo dhigaysa, bal fiiri. Yaa Ha, nafsiga yaa qabiilahay, yaa tolhay, isku imaaday kaalaya madaxii u dhiibtay.
Nafsiga fiiri.
Wuxuu yidhi nima madaxaa idiin dhiibtay, shir aan qabano, ciidamada Garxajis ee ku sugan buurta Gacan Libaax aan soo saarno, kadibna aan inta ciidamada mideyno dagaal mar labaad aan dib u laba celino.
Laakiin de ciidamada kama amar qaataan Muuse, kama amar qaataan ninkii ahaa Ciro, kama amar qaataan Faysal. Niman ka dhiidiyey dhibka lagu hayay ba niman xiriir fiican lale hadda nimanka mataqaana dhibaateynaya Dhulbaantay yay ahaayeen.
Ha, Teeda kale waa sax, ciidamadani wax dan ay ka leeyihiin. Markay hadlayna sheego oo furan, wuxuu yidhi aniga wax dan aan ka leeyahay inaan Muuse wada hadal la gala ma jirto.
Ma jirta ba.
Muuse xil ka tago ama waddan ka baxo bis aan anagu wax ka ogolaan karnaa wada hadal. Marka hore waxay ogolaayeen inay nimanka Garxajis ka soo jeeda nabadoonada inay la hadlaan. Markii dambe ay arkeen xaaladooda dhaqankoodana, waxay dhaheen niman iska taga, niman lacag qaataa tihiin. Marka fashil iyo ceeb ayaa Muuse uu la kulmay.
Si fiican.
Calaacalka ugu weyn ayuu soo jeediyey, meesha ugu xumeed ayay ka taagan tahay taariikhdiisa Muuse Biixi.
Si fiican.
Guuldarada soo gaartana ilaa hadda uu aamini layahay, laakiin way ila tahay inuu dib inta isku soo abaabulo dhaqdhaqaaq samayn doono, xoogaa nafta celis ah oo oog inta ka soo qaado isku soo dayi doono.
Hadda maanta ciidamo qorayay dhalinyar bal yar hor la hadda iyo daari raraa.
Ciidamo hadda la qoray, ciidamo hadda la qoray SSC oo wax aragta waa cadaraha dhigtay. Ciidamo hadda la qoray waxba kama tarayaan.
Si fiican.
Ciidamo la qoray tababaray u baahan yihiin. Hubka haddaa u dhiibtana, sida kuwa shalay taangiyada laga ritay, BM-ka laga ritay, meelaha lagu soo qabqabanayo, odayaal bahdilaada lagu sameeyo, odayaal cirale oo waayeele ah aan inta la soo qabqabto SSC allaha waraa gacmo madax saaro, stupid baa tahay.
Ah. Ah. Ha.
Dhaqan xumada macnaha ee isheeg ayagu dadku samayn jireen laguma sameyn, weli waa loo naxariistay.
Waa loo naxariis kasta loo fiiriyo.
Haa, sababtoo aad ba gaari ku daba xiri jireen, dadkay bahdili jireen.
Iyaga dadka intay qabtaan gaarigooda way xiri jireen. Kulleyn jireen.
Weliba dadka waxa kaaga daran jidka Ari Caddeeye markay sii marayeen iyo Yagoori dadka ay ku laayeen oo shacabka ah.
Ha.
Waxna bursanayo waa Dhulbahante, kuwaan oo Dhulbahante aan sii layno jid ku sii laynayeen.
Laaya. Ha, saas ay Ha, ku badiyay geerida.
Marka geerida ah waxaa kaaga daran hadda iyagoo maxaabiisteeda 160 qofood ay ku xareysan tahay Laascanood oo kuwa dhaawacya la daaweynayo, ee haddana oo ninkii ugu weynaa laga haysto Faysal Cabdi Botan ee dhaaranayana waxay leeyihiin, maxaa la yidhahdaa, Faysal waa halgamaa oo hadalka u yiri waan ku farxnay, oo ahayd macnaha geesinimo ama gobonimo ama idila Mahad Cabaashe walaalkiisa ma dhahaye ama idila ama idaaye, waan ku farxnay halka waan ku dirsanay.
Laakiin nimid baa ku sheegi, inta badan Isaaq waxaa la dhahaa, weliba reer Burco noqdaan, waa dad wax curiyo.
Mhm. Mhm.
Marka dad wax curiyo nala sheegi jiray ma Dhulbahantu ahaa.
Mhm.
Laba eray waxaa jira inta dagaalka u socday ee la diiwaan geliyey.
Mhm. Mhm.
Waxaa ka mid ahaa waan gobonimo dagaalameynay, waan gudnimo dagaalamaynaa.
Ha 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 ah.
Waxay ka soo baxday Garaad Mukhtaar, Somaliland baa adeegsatay.
Aad iyo aad.
Maantana Fahiim waxay tiri rag iyo rabbi baan leeyahay.
Ha.
Maantana kulli waata waxay lahaayeen Faysalow rag iyo rabbi yaad leedahay.
Rag iyo rabbi. Ha ha.
Iyaga wax ay curiyaan ma waayeen.
Maya, waxay curyaan mahayaano dad soo jabay horta waxba lagama qorayo, xusuusna male.
Si fiican.
Muuse Bixi xalay Muuse xan labada indhood iskuma geen.
Sax.
Maanta markuu hadlaya wejigiisa muuqaalada dadku way arkayeen, wejigiisa lama daawan karin. Ninkii 4 beri ka hor ee qurxanaa ee taagnaa ee macnaha meesha ka hadlaya Burco isaga ma ahayn.
Ha. Laakiin sooma fiicnaan lahayn sharafta markii la dhaho in intuu xilka intuu ku wareejiyo u dhaho war waa kan tolkayow, qofka doontaan u dhiibta meesha ayada aniga waan tanaasulay, meesha uu doonayay in mar asagoo sii taagan in haddana mar kale la sii doorto uu rabo.
Mm. Ha, maya, ma yeelayo ninkan xiloo bartay dad inuu laayna waa bartay. Hadda dadka SSC naftigooda meel dheer may jirin. Niyow ciidamadan naga saar aana wada hadalna ahayd baashimo, intaas bis ahayd.
Intaan ma hadaa kadibna taangi u jaabay.
Markii la wada hadlo waxaa la yidhi Muuse waxaa dusha saarataa dadkii 17-ka qofood meeshan lagu dhibaateeyey, iyo waxaa la yidhahdaa dadkii uu intaasoo maxaa la sano oo dhibaatada u geysatay diyadoodii iyo wixii qaladaad ah gashay iyo annaga go'aankeena qaado.
Ha. Bas intaas eedba.
Intaasay ahaydba intii marka meel xunay la gaartay.
Ha.
Muuse Bixi talana ma qaato, wax waanina male, nabadoonna ma lahan, saraakiil iyo dad caana oo fikir iyo tala siiyana ma lahan. Dadka meesha joogana waa dad waxaa waaye nin walba wada dhigicaba salabagaalka arkay sida wuxuu dhahay waryaa xildhibaanka Amos oo reer SSC ee ku laaba reer Kenya.
Ha. Si fiican.
Bal fiiri qof saas aad dhehaysid beri sidoo aday marka nafkaaga raadin karaa oo beri kuula wax kuula qaybsan karaa.
Suurtagal ma. Ha.
Faysal Cabdi Bootaanka hadda isagoo bahdilaya la soo bandhigay saraakiishii oo dhahayo garaadada bahdilaya, garaadadu hadday magaalada Laascanood ku soo galayaan ayagoo staff wato ma soo geli karaan, way laabanayaan.
Ha.
Soo ma xasuutid?
Iyo kale soo galayaan ma ha si fiican.
Ha. Marka waxaa waaye dadka wax kula leh waxaa inaad isku weynayso ood isqaadqaado waxba kuma tarayso.
Aada weyn.
Muuse Biixi jabaa la kulmay, ciidamihiisuna waa fashilmeen, isaguna waa fashilmay. Waxaa u wanaagsanaa lahayd niyo guuldara igu dhacday, ra'iisiisiina salaana idiin saaray, waana iga adkaateen, oogna idima soo dhaafayo, Garxajis iyo wixii kaloo tartamaan ha tartamaan, ana waddanka waa iskaga baxay.
Ciidamo hor la hadda la soo qabqabtay ilaa 25 dhalinyar ba hadda la keenay oo dhanka dowladda laga keenay.
Waxaa laga soo qabtay Dhoodida, dad reemiyaa soo qabtay.
Dowladda Nugaaleed. Si fiican.
Markay qoryihii wadi waayeen qoryihina way tuureen, qoryihii duurka laga soo aruuriyay ayagana gooniyaa loo soo qabtay.
Ha.
Waxaa maqli jiray dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay sameeyaan shacabkooda waxay soo qabtaan shabaabka.
Shabaabka ha.
Tan oo kale tanna tiyoo kale noqotay, biyaha kunaasada ka dhacday.
Biyahan ku dhaasaa ka dhacdo. Si fiican.
Marka nin fashil weyna Muuse haysto. 25-taas qof ee la soo qabqabtana caawa waxaa loo soo hooyay meesha la Laascanood, Dhoodida iyo meelo kale duurka weliba waa ku jiraan ciidamada Somaliland oo yaacay, kuwa baabuurta ka tagay, kuwa meelaha isaga jiro, kuwa on iyo baahi meelaha ku dilaysaa.
Waa firxadkooda.
Waxaasoo dhan inta la soo arooriyo walba maxaabiisnimo loo qabto oo markaas nolol la siiyo, bal intii wax iska bedelayaan iyo maxaabiista hadhow in la kala wareegsado in la heshiiyaba si uu noqon doontaay. Kuwa duur ku dhamaanaya in la soo arooriyo SSC ayay ku wanaagsan tahay. Haddana 25-kaas soo qabteen waxaa lagu soo daray maxaabiista hore lahaay Taasa marka waxay
Horta shalay maalin taariikhi ahayd, waa maalinkii mataqaanaa Shabaab iyo asaasayaashoodii la jebiyey ahayd. Somaliland jabkii ugu xoognaa shalay yaa ka dhacay meesha iyada ah Laascaanood.
Aad iyo aad.
Raggii aas-aaseen Shabaab iyagana Ceelbuur yaa shalay mataqaana iyagana yaa cagta lagu mariyay.
La jabiyaa.
Marka jabkaasna wuxuu ku noqday labada dhinacba jab taariikhi ah taariikhda galay mataqaana ayuu noqday.
Aad iyo aad,
Bal aan tagna Ceel Afweyn, dagaal qabiil baa ka socdo, caynaa galabta ka dhacaysay. Yaa ku dagaalaya?
Dagaal baryahan gudaha ka socdo Somaliland gudaheedaa jiro. Shalay waxaa la sheegay inay shan qof ku dhaawacantay, 10na ku dhimatay. Maya, 10naa ku dhaawacantay, shanna ku dhimatay.
Sax.
Maantana toddobaa dhaawacantay, 10na waxaa waaye sheeg 10, toddobaa dhaawacantay, 10na waa dhimatay.
Si fiican.
Maanta dagaalka kasii qaraaraa shalay. Ceel Afweyn waxaa ku dagaalamaya Habar Yoonis iyo nimanka la yidhaahdo Habar Jeclo.
Si fiican.
Waa beelaha Garxajis iyo waxay kasoo kor jiraan qolooyinkan jeegaanta la yidhahdo. Marka dagaalku wuu xumaaday, ilaa iyo hadda wuxuu kusii fidaa leeyahay meesha la yidhahdo Caynabo, oo hadda caawa maqribkii Caynabo dagaalaha ka socday oo xabada ka dhacayso.
Si fiican.
Marka dee Somaliland ayadaa qabiil isku dagaalayso oo hadda beelihii is haystaan, Garxajis oo gooni u baxday iyo hadda Garxajis Habar Jeclo oo gooni isku haysto. Waxyaabahaasoo dhan Muuse waxay u keenayaan culeys weyn oo qof walba qoriga haystay, oo marka hadduu military ahaa iyo hadduu boliis ahaaba qoriga kusoo jeeda markaas.
Ceel Afweyn inaad Xasuusta mooye, hadda ka hor dagaal baa ka socday ilaa Muuse markuu imaado bilowday, 2 sano markuu socday kadib yaa Allahu yaa umati lagu qaboojiyey. Hadda ma kula tahay marka dagaalka hadda bilowday aydan ognahay hadda xilli wax qaboojin kara uusan jirin in la qaboojin karo?
Maya, lama qaboojin karo, sababta waqtiga wax la qaboojin lahaa iyo waqtiga Muuse talo laga qaadan lahaa waa lasoo dhaafayba.
Si fiican.
Muuse hadda qol walba ku dhiiranayso. Shalay calaacalkiisa waxaa ka mid ahaa annaga haddii nagala guuleysto, qolo walba waxaa waaye waxay nagu soo dhiiranaysaa, jabhad walba nagu soo dhiiranayso. Haddii SSC jabhadeeda naga guuleysatay, jabhad walba jidka inta noo gasho waxayna tusinaysaa daciifnimadayna dadka tusinaysaa. Marka waa inaan awood isku yeelnaa oo dib isku celinaa meelaha
Isaga dagaalka muu galo, isqarxiyo oo saa ku baabaa?
Asaga ma geli karaa.
Qaranka muu difaaco?
Asaga dad inuu sii laayo rabaa. Qofka mogtahay waxaa lahaa dambiilaha oo dadka dhiigga iyo cabka oo dadka laayo.
Maya, hal gaari oo buuxa intuu qaato qarax buu geli lahaa, wax weyn maaha.
Wuxuu jecel yahay. Oo soo dhamaa lahayd. Ma samayn karo taas.
Qaranku difaaci lahaa.
Taas ma samayn karo. Dadka siyaasiyiinta ah iyo dadka shabaabka ugu sarreeyaba waxaa ma sameyn, ilmaha iyo barnaamijka u diraan. Hadda ciidamada meesha lagu leynaa odayaal waayeela ah oo iska marqaansan iyo dhalinyaro ayaa halkaas lagu shubaya. Muuse Bixi jiid dagaal ma tagayo.
Dad aan loo naxin.
Dadaan loo nixina la geynaa. Shabaabka naftigooda ciidamada ay dagaal geliyaan waa dhalinyaro ay leeyihin isqarxiye janna gelisiin ama 70 qof aa qoyskiina janna gelayso.
Sax wey.
Waxba kama jiraan. Marka Muuse ceebta kasoo gaartay maanta meeshay maraysa waa ujeednaa. Waxaan dhihi lahaa Muuse mar dambe ha kusoo qaldamin ama SSC Khaatumo ha isku soo dayin inaad markaas faraha la gasho.
Aad ay umahadsan tahay daawadayaal, maqasha asxaabtiinana la wadaag.